Habeen wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka ee KF Media TV. Wararkii ugu dambeeya caalamka ayaanu barnaamijka daawadayaal idinkugu haynaa. Waxaan ahay Cabdiqaadir Golyeer, aniga ayaana caawa idinla socodsiinaya wararka caalamka ee barnaamijka Raadka Wararka. Qodobada aan wararka idinku haynana waxaa ka mid ah digniin mar kale laga soo saaray barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, Kuuriyada Waqooyi oo hanjabaad adag hawada u marisay Maraykanka, taageerayaasha Xisbullah oo gubay gaadiid ay leeyihiin ciidanka nabad ilaalinta u jooga Lubnaan, Xamaas oo maanta sii daysay saddex maxaabiis ah oo u xidhnaa. Qodobadaas oo faahfaahsan daawadayaal ku soo dhowaada. Waxaa mar kale digniin laga soo saaray barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka ayaa sheegay in wakhtigu gabaabsi yahay si loo gaadho heshiis lagu joojinayo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Digniintan ayaa timid iyadoo Tehraan ay sii wado dadaalada ay ku tayeynayso yuraniyamka si uu u noqdo mid heer sare ah, taas oo suurtagal ka dhigaysa in laga sameeyo hub nukliyeer ah, sida ay hay-addu sheegtay. Warbixinadu waxay tilmaamayaan in Iiraan ay kor u qaaday dhaqdhaqaaqeeda nukliyeerka tan iyo sanadkii 2019-kii, kadib markii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee 2015, kaasoo ay Iiraan la gashay madaxweynihii hore ee Barack Obama. Tehraan ayaa la sheegay inay gaadhay heer ay yuraniyamka u tayeysay ilaa 60%, halka heerka looga baahan yahay in laga sameeyo hub nukliyeer ah uu yahay 90%, sida ay sheegtay hay-adda tamarta nukliyeerka ee caalamiga ah. Heerkan yuraniyamka la gaadhsiiyey waxa uu ku filan yahay in laga sameeyo ilaa lix bambaano nukliyeer ah haddii lasii tayeeyo. Waxaan si cad u sugaynaa magacaabista ergeyga Maraykanka ee Iiraan si aan u bilowno wadahadallada la xidhiidha arrintan, ayuu yidhi agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka. Kuuriyada Waqooyina waxay hawada u marisay hanjabaad dalka Maraykanka. Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta uga digtay Maraykanka inuu ka tanaasulo hanjabaadda militari haddii uu doonayo inuu ilaashado madax banaanida dhulkiisa, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi. Wakaaladdu waxay soo xiganaysaa sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaas. Hadalka Kuuriyada Waqooyi ayaa jawaab u ah hadal uu dhowaan jeediyey taliyaha ciidanka waqooyiga ee Maraykanka, kaasoo sheegay in gantaalada ridada dheer ee Kuuriyada Waqooyi ay gaadhi karaan dhulweynaha Maraykanka. Warbixinta ay wakaaladda Kuuriyada Waqooyi ay sheegtay waxay Maraykanka ku eedeysay inuu qaaday tallaabooyin dagaal ka dhan ah oo Kuuriyada Waqooyi ah, sida tababaro militari oo uu la sameeyey Kuuriyada Koonfureed iyo inuu soo diray gujis nukliyeer ah oo ku shaqeeya quwadda nukliyeerka, kaasoo yimid gacanka Kuuriyada. Kuuriyada Waqooyi waxay intaa ku dartay inay xaq u leedahay horumarinta awooddeeda difaaca si ay uga hortagto khataraha ka dhanka ah. Taageerayaasha Xisbullah ayaa iyaguna gubay gaadiid ay leeyihiin ciidanka nabad ilaalinta u jooga Lubnaan. Taageerayaasha ka tirsan Xisbullah ayaa Jimcihii gubay kolonyo gaadiid ah oo ay lahaayeen ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee UNIFIL, iyagoo sidoo kale xidhay waddada aada garoonka diyaaradaha ee caasimadda Lubnaan ee Beyruut. Sida ay sheegtay Al Carabiya Net, saraakiil ka tirsan dowladda Lubnaan, gaar ahaan afhayeenka baarlamaanka Nabiix Berri, ayaa xidhiir la sameeyey hoggaanka Xisbullah si looga hortago in xaaladdu kasii darto. Shaqaaqadan ayaa ka dhalatay muran ka dhashay diyaarado ka iman lahaa Iiraan, kaasoo laga hor istaagay inay kasoo degaan garoonka Beyruut. Ilo amni ayaa u sheegay Alcarabiya in marka laga yimaado muranka diyaaradda, weerarka lagu qaaday gaadiidka UNIFIL uu yahay arrin aada u halis badan. Warbixintu waxay intaas ku dartay in dhacdadani ay ceeb weyn ku tahay xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Nawaaf Salaam, xilli uu weli sugayo kalsoonida baarlamaanka. Sidoo kale, falalka Xisbullah ayaa lagu tilmaamay kuwo muujinaya in ururku uu hoggaansami la'yahay qaraarka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 1701, kaasoo lagu go'aamiyey xasilinta koonfurta Lubnaan. Waxay maanta Xamaas sii daysay saddex maxaabiis ah oo u xidhnaa. Hogaamiye ka tirsan dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ah ee Falastiiniyiinta Xamaas ayaa xaqiijiyey in kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Qasa ay maanta oo Sabti ah sii daysay saddex la hayste, iyadoo la raacayo shuruudda xabad joojinta. Sii deyntan ayaa qayb ka ah isweydaarsiga lixaad ee maxaabiista. Dadka la sii daayay waxaa ka mid ah muwaadin Maraykan Israa'iili ah. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqa jihaadiga ah ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay si gaar ah u sii dayn doonaan nin u dhashay Ruushka, taasoo qayb ka heshiiska la haystayaasha. Tel Aviv ayaa dhankeeda xaqiijisay inay heshay aqoonsiga saddex la hayste ee la sii dayn doono, iyadoo magacyadooda ay shaaciyeen guutada Alqasaam. Dhanka kale, guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas oo fududeeya isdhaafsiga maxaabiista ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin xaaladda dadka weli lagu haysto marinka Qasa.
Waxaa xusid mudan in tan iyo markii ay bilowday xabad joojinta Israa'iil iyo Xamaas ee 19-kii January ay labada dhinac shan jeer isweydaarsadeen maxaabiis, sida uu dhigayo heshiisku oo wejigiisii koowaad uu socon doono muddo 42 maalmood ah. Waa tahay daawadayaal, waa naga intaasi barnaamijka Raadka Wararka. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.